الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwii dhahaj soom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtayna, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Maanta maxaa noo wadaa, asxaabteyda qaaliga ah? Sida aad soo aragteenba, waxaa noo wadaa bath bomb ama waxaa la dhahayo geed oo waxaa waye sida balooniga camal loo sameynayo, kadibna bathka ayaa lagu dhex ridaya. Way xumbeyneysaa, waana jirka ayay ku nadiifineysaa. Dadka bathka haysanina waxay sameyn karaan budada ayay sameysanayaan, kadibna jirkooda ayay ku rugayaan, insha Allah. Marka maanta waxyaabihii aan ka sameyn lahayn ayaa meeshan ku haystaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa koob oo baking soda ah. Baking soda qof walba uu yaqaanaa, oo hal koob ah ayaan haystaa. Cusbada liin dhanaanta ama citric acid ayaan haystaa, mida la dhahayo waa dhanaan. Sidoo kale waraango ayaan isticmaali doonaa iyo cusbada jikada, insha Allah. Sidaas oo la socda. Iyo meeshan waxaan ku haystaa saliid. Saliidan waa taqaanii, waa saliida isla sameynay, saliida fiyooraha waaye. Meeshan waxaan ku haystaa waa saliid saytuun. Saliid saytuunkan waxaan ku dhex daraa asigane ubaxa oo lavenderka, laakiin saliid saytuun caadi waa isticmaali kartaa. Meeshanna waxaa ku haystaa waa rinjiga cuntada, midka pinkiga ah. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa biyo caadi ah. Intaas halkaas markaa iska dhigno, waxaa soo qaadanaya weel. Waxaa ku shubaya koobkii oo baking sodada ahay. Sidoo kale waxaan ku shubayaa half koobkii oo liinta cusbada ahayd. Kadib waxaan ku shubi doonaa half koob oo cusbo. Sidoo kale waxaa isticmaalayaa half koob oo cusbo, waa cusbada cuntada, iyo half koob oo waraange ah. Koobkan haddaa haysanin, koobabka caadiga isticmaal. Isla koobkii aad ku cabirto baking sodada buuxo, kadibna half half ka dhigo, insha Allah. Intaan ayaa isdhexgelinaya. Meel ayaa dhigaynaa intaan. Waxaa soo qaadaya baaquli. Waxaan ku shubayaa 2 qaando oo saliid saytuun oo lavenderka aan kusoo dara waa aniga, laakiin adiga saliid saytuun caadi waa isticmaali kartaa. 2 qaando cunto oo saliid saytuun ah. Kadib waxaan ku darayaa qaando oo saliidda ubaxa ah. Iyo waxaa ku darayaa 3 qaando oo biyo. Intaan ayaa isdhexgelinayaa. Kadib waxaa ku darayaa dhibic yar oo kan ah. Waxaa rabaa laba kalar inaan ka dhigo. Marka hore dhibic yaraa ku daraa, hadhowna waxaan ku darayaa wax badan, sida midna tiq uu u noqdo, midna biyo biyo. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, sidaa ujeediinba, kan waa budadii, kanna waa waxaa waaye alaabtii kusoo qasqasay, saliidii iyo biyihii. Waa ujeediina umaleynayaa. Marbo xoogaa ayaa ku daraa. Waxaa rabnaa ilaa uu noogu soo noqdo, gacanteyda nala galaa. Markaas saas uu kuusno inuu is celiyo, insha Allah. Saas ula socdo. Waa ujeediina umaleynaa kalarkiisa qurux, bismillaahi, maasha Allah ayuu noqday. Sidaa horena igu sheegan, hadhowna waa ujeediin Hadda wuu iscelinayaa, soo ma jeedin? Marka hadda waxaa rabaa inaan niila wadaago geeda isticmaaloyaani. Geedka haddaa haysanin, waxaa sameynaysid, waxaa sameynaya saana u kukuuse, kadibna gacantaada ayaa sas ku dhadhehee, waa ku simee. Waa ujeediina umaleyna. Saan ayaa dhehee, saa iscelinayo oo iskajinayo, ha ka cabsanina. Waa kaas kuuskuuska, sidaana ayuu noo noqonayaa. Hadda intaa saarayaa. Marka waxaa rabaa laba qaab inaa u sameeyo. Midkan loof waaye. Waxaa sameynayaa loofkan ayaa dhexgelinayaa, sidaa ujeediin, si fiican ayaa ugu cidayaa. Sidoo kale loofkan kalena saas. Waxaa sameyneynaa marka labada loof ayaa isku dhejinaynaa. Inay kala sigtaanna mala rabo, waa inaa jimeynaa. Saan ayuu noo ahaanayaa, sidaa ujeediin. Asigane saan ayaa ku dhigeynaa. Waxaan gelin doonaa talaajada, xoogaa waa soo qaboojinayaa. Marka hadda asxaabteyda, kalarka ayaa hadda tiq ka dhigaya. Waxaa ku daraya dhibic kale. Gaduud aa ka uu noqonayaa hadda, maadaama tiq ka dhigay haddii pinki biyo biyo ahay. Waa ujeediin, gacanteyda si fiican iskugu dhexgelina. Waa ujeediin, asigana hal xabo oo gacanta aa ku sameeyaa sameynaa. Hadda caagana haddana aan ka dhigayaa. Waxaan ka dhigayaa markaan kuuskaas camal, kuuskii haddaay gacanta aan kusoo kuusnay oo wareega ahaay. Haafna waa ka dhigi kartaa. Hadda haddaa kan keliya aa ku dhaafo, markii aan hadhow kasoo gediyo wuxuu noqonayaa haaf. Ujeediina umaleynaya. Geedka wuu yaraaday, marka saas darteed halkaan xabo bisaa ka dhigaa. Haddii aad rabtid saan camal kuuskan, midka kalena waa buuxine, kadib saasa isku dhehe, labada dhinac ayuu noqonayaa. Waa fahamteen aa maleyna. Hadda aniga saanu ii ahaanaya. Waxaan gelinayaa talaajada, kadibna waa isku soo laabanaynaa markuu soo kago, insha Allah, biidnillahi kariim. Asxaabteeda qaaliga ah, fikirkeyga waa bedelay. Waxaa go-aansaday inaan laba kalar ka dhigo. Marka kan intaa ku shubayaa, sidaa ujeedin, waa midkii meesha loofka ku jiray, xoogaa ayaa kasoo jajabsanaya. Ujeedin, kanne loof ahaantiisa ayaan ku dhaafayaa, sidaanaan ka dhigayaa, saana u dhahayaa, ujeediin. Marka hadda sidoo laba kalar uu u noqdo halkii bool ayaa waxaan sameynayaa ujeediin, saan ayaa dhahayaa. Okay, hadda wuxuu noqon doonaa laba kalar. Talaajada gelinayaa, waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin, bath bombkeena waa diyaar.
Haddana waxaan sameyneynaa kuwii weelasha ku jiray ayaan gedinaynaa. Sidaa ujeediin, si tartiib aa la rabaa inaan loo gediyo. Ujeediin, maasha Allah, dhankan waa dhankii pinkiga bibiyaha, dhanka kalena waa kana. Waa ujeediin inuu kaa didilaacana ma la rabo. Waa ujeediin, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Si tartiib aa u dhigayaa. Waxaan kasoo bixiyey waa qeybta barafka, sidaas ula socda. Haddana midkii loofka ayaa haddana si tartiib ah usoo bixinaya. Asigane waa kana, maasha Allah, asigana si tartiib ah ayaa u dhigeynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaas, insha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa waa barooweyneyna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, hadeertaana waxaan baroweyneynaa bath bombkeenii sida uu noqon doono, insha Allah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Midka ugu yar ayaa ku baroweyneynaa. Bismillah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa loo baahan yahay markaad isticmaaleysid inaad isticmaashid biyo qandac ah. Hadda aniga biyahan aan soo shubtay qandac ayuu ahaa, laakiin wuu iga qaboobay intii aan kaamirada aan diyaarinayay iyo xoogaa yar mashquul ayaan galay. Marka wadankanna waa qaboow, horay ayuu ka qaboobay, laakiin qaybta labaad ayaa ku arki doontiin biyo oo qandac ah oo korkaaga xamilayo. Haddana waa kana kalarkii pinkiga khafiifka ah ayaan sameynaya. Asxaabteeda qaaliga ah, noocanna waa noocii pinkiga, maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi ma ahan. Waxaan rajeynayaa inaad videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddaad video ka heshin, fadlan like saara, sidoo kaleeto la wadaaga ehelkiina, asxaabtiina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.